Akhbaaraadka kale Somali Cable idin heysana waxaa ka mid noqonaya.
Ilaahu maalkiisa barakee, Ilaahu muruqiisa barakee, Ilaahu maskaxdiisa barakee, Ilaahu maankiisa barakee, Ilaahu marwadiisa barakee, Ilaahu manidiisa barakee, Ilaahu tafiirtiisa.
Wax wada qabsigu waxa uu ka mid yahay dhabooyinka lagu gaadho horumarka iyo dowladnimada. Ummadda Soomaaliyeed ayaa inta badan lagu xasuustaa xilliyadii barasamaadkii wax wada qabsi iyo goobo lagu dhisay si iskaa wax u qabsaa, balse dagaaladii sokeeye ee dalka ka curtay horraantii sagaashameeyadii ayaa ka dhigay bulsho ay ka luntay is-aaminaadii iyo wadajirkii. Xalay ayaa munaasabad lacag loogu yaboohayay macadka Khadiija ee Qardho oo ah macad islaamiya lagu qabtay gudaha Masjidu Al Rawda ee Boosaaso. Munaasabadda lacagta loogu yaboohayay oo ay kasoo qayb galeen culimmada ugu waaweyn Puntland, qaybo ka mid ah warbaahintuna ay si toosa u tabinaysay, ayaa bulshada loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha macadkani.
Markaskan markas weyn buu ahaa oo khayr qaba. Waxa weeye wuxuu ahaa markas dacwada lagu faafiyo, kutubaha lagu akhriyo, muxaadaraadka lagu akhriyo, macadka cilmiga sharciga lagu barto, dugsi hoose dhexe ah, taabica Jaamacadda Bariga Africa oo shahaadadiisa Jaamacadda Bariga Africa ay bixiso, lamida macaahidda kale oo dalka ku yaala.
Innagu marka haddaynaan maalkeenna la bixin oo inaan diinteenna ku difaacin iyo dhaqankeenna suuban, dee dad maaragtay ayaa hadda mas-uulka ah, dadkan ayaa mas-uulka ah. Dowladda difaacaysa oo u dadaalaysana ma hayno. Dadweynaha haddaad tihiin idinkaa marka maanta maalkiinna iyo xoogkiinna loo baahan yahay.
Technica ahaan ama engineering ahaan wuxuu u diyaarsan yahay markisku ilaa afar shan dabaq oo inuu qaadi karo. Qaabka ayaa loo diyaariyey. Muhiimadda laga leeyahay iyo timeka dheer oo lagu xisaabtamay ayaa waxay keentay in ilaa $60,000 aan gelino hoos oo soo asaasno. Waxaan ka fekeraynaa 100 sano, 150 sano, 200 sano wixii ka dambeeya, xilli aynaan noolayn, carruurteennu ayna noolayn, inay ummaddu haddii Alla idmo in waxa weeye dhasheenna iyo dadkeennu ay ka faa'iidaystaan.
Lacag kumanaan gaadhaysa ayaa lagu ururiyey qadarkii aan munaasabadani ku sugnayn, waxayna tani muujinaysaa bisaylka bulshada ee dhanka wanaagga. Dhismaha macadkani wixii aad u awooddo waxaad ku hagaajin kartaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.